Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Anoo ka mid ah odayaasha dhaqanka, magacaygu Sidiiq Sheekh Maxamuud Nabadoora, ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Maanta waxaan u joogaa degmada Dharkeynley. Waa degmada aan deganahay 30kii sane ee u dambeysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan u joogo diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka suurtogeliyey iyo Ilaahgii qaadirka ah ee arrintan noo suurtageliyeyna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu aad ugu iyaguna ugu hambalyeynayna, ugu mahad celinayna maamulka degmada. Guddoomiyaha degmada wuxuu taagan yahay bannaanka si uu u habeeyo dadka, asaga iyo maamulkiisiyo bannaanka u wada taagan yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baanu dhallinyarada shaqaynaysana ugu mahad celinaynaa. Si fiican oo habboon baa loogu adeegahaya dadka. Waadna mahadsanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa dee anigan hadda da'daa leh baaba koobanba waktigii aan u joogay diiwaangelin iyo doorasho. Waa guul aada u weyn oo 30 ama 40kii sane u dambeysay loo taagan yahay. Waxaan leenahay qof walba iyo deegaan walba iyo dad walba, dadka reer Dharkeynleyna waxaan khaasatan leeyahay dhammaantiin isdiiwaangeliya. Codkanu waa codkaad ku cilbixi doontaan qofka idin matale ee xaqa idinku matala. Waxaa halowday waxba nama matalo iyo waxba nama yeelo. Qof walba maanta fursadaada haysataa, maanta kaarkaada qaado, berrita si aad ugu cilbaxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Anigoo ah Ugaas Axmed Ugaas Sayd Cali oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, runtii maanta waxaan u imid inaan isdiiwaangeliyo, diiwaanka aan qaato codbixinta doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dharkeenley. Khaasatan waxaan ka mid ahay odayaashii dhaqanka ee soo xuli jiray xildhibaanada qaranka, oo waxaan ka mid ahay odayaashii Imbagati wax ka soo xulay dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda. Marka waxaan filayaa culayskiina hayse ka dhaqan ahaan inuu maanta naga degay, codbixintiina ay u wareegtay dadweynaha ay xaq u leeyihin inay codkooda baxsadaan. Marka waa ku faraxsanahay inaan laga naqaninaan rabnaa guddiga NIRA ee guddiga oo doorashooyinka qaranka. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaya inay ku adkaystaan arrimahan ay bulshada u hayaan, dhexdhexaadna ka naqdaan, qolo walba oo wax ka tabanaysana inay raaligeliyaan oo si fasiixad ah wax ugu sheegaan, si aan looga laabanin doorashooyinkan golaha deegaanka iyo tan kale oo xigta ee xildhibaanada iyo madaxtooyada. Haddii Ilahay saasaan rajaynaynaa. Marka guula idiin rajaynaynaa, howlaha qaranka awadaanna ku guulaysta. Annagana culayska ka dhaqan ahaanna haystana hanaga wareego, hanaga gudbo, dadweynaha u wareego.